Inta ilaa hadda la xaqiijiyey 18 qof oo u badan carruur aada u yaryar ayaa waxay ku geeriyoodeen gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka oo deegaanadaasi ka dilaacay. Dadkan 18-ka qof ah ee cudurkan shuban biyoodka u geeriyooday ayaa ku sugnaa deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo xanuunkani uu farabaas ku hayo. Sidoo kalena ilaa hadda waxaa u jiifa oo la ildaran 50 qof oo kale oo iyaguna carruur badan, kuwaasi oo xaaladoodu ay halis ku jirto lagana dayrinayo, iyadoona ilaa hadda aanay deegaanadaasi ka jirin adeegyo caafimaad oo la fulinayo si looga hortago in khasaaruhu intaasi kasii bato. Deegaankan Xawaadley ayaa lasoo warinayaa in xanuunkani uu aada ugu faafayo, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabo in khasaaraha dhimashadu saacadaha soo socda ay sii kordho. Cudurkan shuban biyoodka ayaa bilihii lasoo dhaafay sidan oo kale waxa uga dilaacay magaalooyinka Beledweyne iyo Buulo Barde, kaasoo galaaftay nolosha ku dhowaad 30 ruux oo iskugu jira carruur iyo dad waaweyn, kadib markii laga soo laabtay barakicii fatahaadihii ku dhuftay magaalooyinkaasi. Deegaanada uu maro webiga Shabeelle ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa xilliyada fatahaadaha kadib inta badan ka dilaaca cudurro ay ka mid yihiin shuban biyoodka iyo malaariyada, kuwaasi oo ka dhasha biyaha fatahaadaha. Dhibaatada ka soo yeedhaysa deegaanada gobollada Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa xilli hay-adaha Qaramada Midoobay ee hore u shaaciyeen in carruur ku dhow 2 milyan oo carruur ah ay sanadka 2024 ay waajahayaan xaalado adag oo iskugu jira macaluul, shuban biyood iyo nafaqadarro. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ilaa hadda wax faahfaahina kama ay baxin cudurkan ka dilaacay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ee khasaaraha sababay. Cabdifitaax Red, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.